Waa qaybtii saddexaad iyo qisadii Nebi Muuse calayhi salaam. Qaybtii hore waxay inoo joogtay ayadoo ay dood kulul dhex martay Nebi Muuse iyo Fircoon, dooddaasi oo ku saabsanayd cidda ilaah xaqa ah lagu caabuda ah. Maxaa yeelay Fircoon wuxuu horay u sheegtay ilaahnimo. Nebi Muusena calayhi salaam wuxuu Fircoon tusiyey mucjisadii Alle.
فأراه الآية الكبرى.
Markaas buu Muuse calayhi salaam tusiyey isaga Fircoon ah calaamaddii weynayd ee mucjisooyinka ahayd.
فكذب وعصى.
Laakiinse Fircoon waa uu beeniyey oo caasiyoobay.
ثم أدبر يسعى.
Dabadeed wuxuu jeediyey dhabarkiisa isaga oo la dagaalaya Allaah.
فحشر فنادى.
Dabadeed wuxuu soo kulmiyey dadkiisa oo u dhawaaqay si kor ah.
فقال أنا ربكم الأعلى.
Isaga oo leh, waa aniga rabbigiina korka ah.
ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ليس غير الله ربا للعباد.
Haddaba waxaan markaani gudagalaynaa qaybtii saddexaad ee qisadii Nebi Muuse calayhi salaam. Fircoon markii uu arkay mucjisadii uu Nebi Muuse la yimid ayuu wuxuu u qaatay in waxaasi ay yihiin sixir. Saa wuxuu ku yidhi, waxaan kuu keenayaa sixir la mid ah waxaad la timid, oo wuxuu u ciddirsaday sixiroolayaashiisii. Fircoon wuxuu soo kulmiyey dhammaan sixiroolayaashii xilligaasi ku noolaa boqortooyadiisii Masar, oo wakhtigaasi ahayd dhulkii sixirka si heer sare ah looga dambeeyey. Waxayna ku yimaadeen iyaga oo guuto guuto ah. Sidaasi oo kale Fircoon waxaa u yimid wasiiradiisa iyo ilaaladiisa oo dhan. Maxaa yeelay Fircoon wuxuu amar ku bixiyey in dadka oo dhan ay isugu yimaadaan goobtii lagu ballamay. Marka qofna waa uu ku dhici waayey inuu ka baaqdo kulankaasi. Intaasi kadib Fircoon wuxuu ku soo jeestay Nebi Muuse calayhi salaam uu ku yidhi:
قال أجئتنا لتخرجنا من أرضنا بسحرك يا موسى.
Wuxuuna Fircoon yidhi, ma waxaad noogu timid inaad nooga saarto dhulkayaga sixirkaaga, Muusow? Saa intii aysan sixiroolayaashii bilaabin sixirkoodii ayuu Nebi Muuse u yimid iyagii oo ku yidhi:
قال لهم موسى ويلكم لا تفتروا على الله كذبا فيسحتكم بعذاب، وقد خاب من افترى.
Muuse wuxuu ku yidhi iyagii sixiroolayaasha ahaa, war hooga e, ha ku been abuuraninina Allaah, yuusan idinku dabargoynin idinka oo dhan cadaab. Hubaashii kii ku been abuurtaa Allaah wuxuu u fashilmi doonaa si xun.
ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ليس غير الله ربا للعباد.
Saa sixiroolayaashii dheg jalaq uma siin hadalkii waanadii Nebi Muuse. Waxay u jeesteen dhankii dadka meesha isugu yimid oo dhan. Waxay u sheegeen in Muuse iyo walaalkii Haaruun ay yihiin sixiroolayaal si fiican u yaqaana fanka sixirka, oo ay doonayaan inay idinkala wareegaan dalkiinna, doonayaanna inay idinkala wareegaan boqortooyadiinna.
قالوا إن هذان لساحران يريدان أن يخرجاكم من أرضكم بسحرهما ويذهبا بطريقتكم المثلى.
Waxay yidhaahdeen, xaqiiqdii kuwa kani waa laba falanfallow, ujeedkooduna waxa weeye inay idinkaga saaraan dhulkiinna sixirkooda oo ay ka adkaadaan duqaydiinna iyo ugaasyadiinna. Waxay sidaasi u hiyikiciyeen dadkii oo huriyeen cadaawad ay u hayaan iyaga, waa Muuse iyo Haaruun calayhi salaam e. Saa waxay u soo jeesteen Muuse calayhi salaam uu ku yidhaahdeen, Muusow, ma adigaa tuuraya, yacnii ma adigaa ridanaya waxaad hayso, mise innaga ayaa ridana?
قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى.
Saa Nebi Muuse calayhi salaam wuu u jawaabay sixroolayaashii uu ku yidhi,
قال بل ألقوا. فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى.
Wuxuu Muuse yidhi, "Mayee, rita idinka marka hore." Markaasay xergahoodii ulahoodii sixirkoodii dartiis loogu ekeysiyey isaga sida inay u dhaqaaqayaan deg deg. Markaas bay tuurteen xergahoodii ulahoodii oo yidhaahdeen, "Waa nagu cisada iyo awoodda Fircoon, waa innaga kuwa hubaashii adkaan doona." Saa markii sixiroolayaashii Fircoon ay tuurteen sixirkoodii, ayuu Nebi Muuse calayhi salaam wax yar baqay oo cabsi gashay, isaga oo ka cabsaday in dadka lagu marin habaabiyo sixirkii ay soo bandhigeen odayaashii Fircoon.
فأوجس في نفسه خيفة موسى. قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى.
Markaas buu Muuse ka dareemay cabsi naftiisa, oo waxaa innagoo Allaah ku nidhi, "Ha baqin, adigaa lahaan doona gacanta sare iyo libinta iyo guushaba." Saa Nebi Muuse calayhi salaam markii loo waxyooday oo loo sheegay inuusan cabsan, ayuu wuxuu Allaah ku amray inuu tuuro usha gacantiisa ku jirta si ay u liqdo dhammaan waxa sixiroolayaasha ay sameeyeen.
وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى.
Markaasuu Nebi Muuse calayhi salaam uu tuuray ushiisa, kuna yidhi sixiroolayaashii:
فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين.
Saa markii ay tuurteen, Muuse wuxuu ku yidhi, "Waxaad la timaadeen waa sixir, Allana hubaashii wuu uu burin doonaa oo wuxuu ka dhigi doonaa waxaanan saamayn lahayn. Xaqiiqdii Alla ma hagaajiyo camalka mufsidiinta, xumaanfalayaasha, wax baabi'iyaasha iyo waxa la midka ah.
ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون.
Oo Alle wuxuu kelmaddiisa ku sugi doonaa xaqa, si kastaba gaalada ha u necbaysteene. Saa markii Nebi Muuse uu tuuray ushiisa, waxay isu rogtay mas weyn oo leh muuqaal laga cabsado. Dadkii waxay bilaabeen inay ka cararaan halkii, oo qaarkoodna argagax ayaa ku dhacay. Ushii uu Nebi Muuse tuuray waxay u timid xargihii ulihii sixiroolayaasha ay tuureen, waxay bilowday inay liqdo dhammaantood. Dadkii goobta ku sugnaa waxaa ka soo haray yaab iyo amakaag. Sixiroolayaashiina waa ay qaadan waayeen waxay arkeen, maxaa yeelay waxay aad u yaqiineen hawshooda oo garowsadeen in waxa kani ay ahayn camal sixiroole. Waxay garowsadeen in waxa Muuse uu la yimid ay yihiin xaq. Markaasay ula dhaceen sujuud rabbigooda, Rabbiga uumanka, dadka, jinka iyo dhammaan waxa jira oo dhan.
ليس غير الله ربا للعباد. ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله.
Sixiroolayaashii waxay dadka goobta joogay u sheegeen cabsi la'aan in ay rumeeyeen Rabbiga Haaruun iyo Muuse.
فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى.
Markaas bay falanfalowyadii la dhaceen sujuud. Waxay yidhaahdeen, "Waxaynu rumaynay Rabbiga Haaruun iyo Muuse." Sixiroolayaashii markii ay rumeeyeen rabbigooda xaqa ah, ayuu Fircoon aad u xanaaqay oo ku yidhi iyagii:
قال أآمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلأقطعن أيديكم وأرجلكم من من خلاف ولأصلبنكم في جذوع النخل ولتعلمن أينا أشد عذابا وأبقى.
Ma waxaad rumayseen isaga Muuse ah ka hor intaanan idiin idmin, yacni idiin oggolaan? Dhabtii Muuse waa kiinii idinkugu weyn ee sixroolaha ah oo idin baray sixirka. Hadda hubaashii waxaan u goyn doonnaa gacmihiinna iyo lugihiinna si isdhaaf ah, oo idinka soo daldali doonnaa geetimireed salkii, oo waxaad ogaan doontaan hubaashii midkeenna waa aniga Fircoon ah iyo Rabbiga Muuse oo Allaah ah, midkeena cadaab daran oo daa'inaanta badan. War caddaaday horaa waxaa loo yidhi waa lagu jabaa oo lagu kufaa kibirka.
ربنا الله، ربنا الله، ليس غير الله ربا للعباد.